Eeraan inay maqlaysaa adeero, ma Carabta kaa baqaysada anagana moodaysaa miya? Haddaad Israa'iil far dambe saa ugu taa, maxaa qaylinaya? Allah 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 Allah, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Wada diray baa dhacay, acuudu billahi min ashaytaan rajim. Ya bijibaa la jiiray, ya madaxii baa caanaya iga dhiga. Maxaa khaldan? Ya meeraan baa gataal igu soo tuurtay oo tala Israa'iil baa u ekaad mise waxay moodaysaa inay waddanka Maraykanka uu saldhig igu dhex leeyahay malaha. Wallahi ka tay, wallahi ka tay, malaha. Layr keliya iga dambeeye, gataal bay ku dhufteen. Waryo wejigeegina waxaad moodaa saamishayo la gutee. Wareere, Israa'iishiina aqoonsatay meeday? Imika ma moofa ku dhex jiraa mise meesha waa maqaaxidaydu? Waxay qiiqa waxaan olaya waa maxay? Israa'iishiina aqoonsatay meeday? Dee naga celisa dadkan way sidee? Waxba kuu sheega walaalo, Eerana ma Israa'iil baa kula ekaada? Anigu waa kusbiyey, qof Soomaaligaan ahay. Waxaa u sheegay dowladda Somaliland diyaaradii yarara kiciya walaalayaal. Waa in Eeraan la weeraro, waa in la weeraro, waa in Islaamiya xaaladda amnimo sugna, waan cararayaa, waan islaamiya, waan islaamiya. Waxaan filayaa inaad muuqaalkaa yar ku qososhay. Weerar ay ku soo qaaday Eeraan waan iska difaacay. Halkan waxaa soo fadhiya mujaahid 20 leh. Eeraan waddan iska mariyey, waddan waxaa carfinaysa ka war. Bal adiguna waxaad samaysaa iyo adigana wadda ku marine. Dee muuqaalka like saaro, share garee, share garee, nacalla wasiiltaada ku yaala, share garee. Afkeeda kala haysan weyday. Qorta qosolkii baa maanta iga dhamaaday. Waana qosli doontaa maanta, waan hubaa muuqaalkaa qosli doontaa, laakiin de muuqaalka iga share garee. Marka koowaad waxaa iga qoslisay Jabuuti baa ka qosla. Jabuuti waxay Jabuuti markii ay aragtay wadamadii Carabta ahaa in Eeraan gantaal ay wada sudhay, waa Baxreen, waa Qatar, waa Sacuudi, kulli waa Kuwait, gantaal meelsaa loo dhacday meel kastoo Maraykanku uu sali kulle. Markay aragtay sali ku dhuftay Jabuuti kulaha, walaalo Eeraane halkan kuma laha saldhig military, kuma laha Maraykanku, garaash buu ku leeyahay, gawaadhida aan ugu samey. Alla nafti facaana. Ninkii Tugrigaa sukeen xariifinayay ee lahaa F-17 ayaanu keenay Soomaaliya, shidaal baan u soo saaraya, ninkii carcararayay dabada waxaas kala galay kulaha arrinta dhex baan ka ahay. Eeraan buu cabaareynaya, Eeraan Israa'iil iyo Maraykanku la jira. Waddankii Masar ee innaga gaalada inoo haystay lahaa Israa'iil bay cilaaqaad la sameeyeen, maanta wuxuu taageersan yahay Israa'iil iyo Maraykanku taageersan yahay. Waddanka Eeraan ee muslimkaa buu kasoo horjeedaa. Annaga waxba ma qarine, laakiinse waddankii Soomaaliya alaanka cidu taageersan yahay muu sheegin. Muud baa u xiray, muud ma taqaana muud. Muuqaalka iga leegaray, iga sheegaray. Waxaa kaloo aada ugu qoslay Facebookayga qoraal baan ma dhaweyd soo dhigay. Su-aal baan dadka weydiiyey reer Somaliland, adigana waa ku su-aalaya. Waxaan idhi dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo Iiraan oo keligeeda, labadooda kee taageersanta? Dadkii reer Somaliland way ka wada gaabsadeen arrintii. Kii loogu qaatay wuxuu igu yidhi, mataqaana, bacda Ramadaan baan ku jawaabayaa, inoo ahaato. Nini aniga laftiga arrintaa dhex baan ka ahay. Waxaan kaloo arkayay adeerkay Maxamuud Xaashi Cabdi Xaashi, jookarka siyaasadda Somaliland, oo cambaareynaya Eeraan baan arkayay. Adeer, runta ma kuu sheegaa? Reer Somaliland, gaar ahaan haba jecladeedu, runta isuma sheegtee. Eeraan inaad cambaarayso waa lagaaga sokeeyaa. Waxay ahayd gobollada abaarta gobollada bari ka jirta maarata inaad cambaar dusha uga tuurta ayay ahayd. Wallaahi inaana mar keliya ku arag adoo abaarta ka hadlay. Waan arkayay Guulood oo ka hadlaya, nin kaloo Arab oo ka hadlayo, xisbigaa ka tirsan hadlay. Warkii meel yar baan kaa tusaya. Somaliland dadkeenu waa dad cawaan, waxbaa ka khaldan. Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Somaliland mushaharkiisu intuu yahay mataqaana? $4,000 buu bishii qaataa. Xaguu maanta ku sugan yahay? Gobolka Sanaag buu ku sugan yahay. Garad Ceelaf deegaanadii laga soo doortay biyo ayuu geeyey, saasuu dhex wareegaalaysanaya. Aan su-aal ku weysiiyey, Maxamuud Xaashi Cabdi bishii intuu qaata mataqaana? $40,000 buu bishii qaataa oo xisbiga guddoomiyenimada ku qaataa. Ya deegaanadii lagaa soo doortay ma ku noqotayoo abaarta ma cambaarayso dadkii soo doortay laba daneer ma noqotay ee xisbigaaga soo saaray? Jawaabta waa maya. Xilliyada barwaaqada ee codka la raadinaya saa loogu dhex wareegaalistaadeer, maxaa khaldan? Eeraan waxba kuma ogaadeen, shaqadaa kumana daro bariga dhexe waxba hadday doonto ha oreysho, maxaa naga gala annaga? Waxaan kuu dooranay qabsaadeer, waan ku saxaynaa. Dad runta ku sheegan weyney. Keligaa maaha Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamed Kaahina waxaan arkayay Weli isu haysta inuu yahay wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland. Habeen hore hadlaya wuxuu lahaa waxaa la qabtay dadyow amniga wax ku, weli wuxuu isu haysta inuu wasiirka arrimaha gudaha yahay. Maxamuud Xaashi ma arag abaarisa kasoo ka hadlaya, Maxamed Kaahin ma arag, Xirsi ma arag. Meesha macaana bora qasasaana maxaa liga qaldan? Ya orda gobollada bari tagaada reer wixii laydin doorta shaqadiina qabsada. Rubaan idiin sheegayaa, Eeraan iyo waxbay hadda doonta ma eelajo, maxaa naga galaan nooga soo go'a? Ya horta taataasaa ku dhaafay, ciddii ka xanaaqaysa iyada u taalla. Mid kalaan ku darsanaya muuqaalka teelan lay samayn maayo, mar boqolaan qaxi, mar boqolo iga qoslaysaan beerka goynaya. Ka yar soma taqaanid, maalmo dhow waa kii faanayey ee dadka isku dirayey, xabsigu maanta ku jiraa. Hadallad waxyaabihii isagu waxyaabihii lahaa waxaa ka mid ahaa, idinku waxba ma samayn kartaan, wixii aad samayn jirtaan haddaan nagu samayno. War adigu wixii aad samayn jirta baa lagu sameeyey, adiga maanta xagaad dhex fadhidaa. Waan ku hambalyeynaya. Waxaan arkay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland, ninkaaba dadku ma yaqaanaane, wasaaradda warfaafinta Somaliland, nin Habar Jecle ah oo Axmed Faarixa oo Abubakar Axmeda baa haysta, isagoo maanta arrimaha ka hadlayaan arkay wakaa.
Waxaan runtii arkayey inamo reere aflagaadeynaya. Ma filayo noocaasoo kale inay yihiin dad mudan inay kusii jiraan saxaafadda.
Waxaan leeyahay war hawshaada gudo, shaqayso. Ma gartay? Wasaaraddii maxaa nin loogu soo magacaabayo? Wallahi garanay tolo miyaa la ilaawi naga daa, iska caadi, talo ma yar kaftaba. Wasiir ku-xigeenkan iga daniyo kafta kaa dadka qaar baa ka xalaaqayay mawduucyada qaar baa dad qaar baa niyo dad soo qaata qalbadu jabaysa. Waxaan kaloo ku darsanaya, waxaan arkayay magaaladii Burco, waan u hambalyaynayaa, oo laga dhisay marka Burco saa loo gelayay meesha wankii orgigu ka dhisnaayeen, aduu dee goolada yaradee isbitaalka Burco u dhaweyd baa Sinaaye laga maganaysa taalo looga dhisay. Weli inagama dhawaan leeyahay. Horta madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan ka codsanaynaa airportka magaalada Burco inuu dhiso. Madaxweyne, dee Burcada dhankeeda egmaysidee. Waxaan arkay habeen dhawada muuqaal wallaahi dhiilo leh oo magaalada Burco laga soo dubay, ninkaa yare baabka Burco ka soo dubay, Burco madow bilaalayda, hadda wax kale iska daa, bilaalayda oo cawaala suqaar sugan mayso magaalada dhexdeeda kuma ooli, leerba ma lahayn. Shirkadaha maxaa amar loo siin waayo oo leerka magaalada loogu xiri waayo? Ya waa caasimadda labada Somaliland hadda ogsonow. Ya waa wax aad iyo aad loola yaabo wallahi. Waxaan leeyahay airportka magaalada Burco noo dhis, airportkaas ayaa loogu magac daray. Hadda qabyaalad maaha, waa iska caadi walaala ku samray. Ya Siinaaye maakiisaa loogu daree, taalo yar meel laga taaga waxba tarmayse, meel ka weyn loo magacaabo. Maalinkaas say ila tahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii ila xoreeyey iyadoo layda saaran yahay saas caraaqayay Siilaanyo maanta. Horta taataasaa ku dhaafaya. Ugu dambeyn waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, war yuu inaga tegay, war yuu inaga tegay walaalayaal. Inaga abaara ina laayay Eeraan, dadkaa hawada isku layo, dadka maartay bariga dhexe isku dilaya waa dad dharkee shidaal la soo baxay, nugul yarahay samaysanaya. Inagu maxay isgaajaynu samaysanaatay? Dadkeena waa baktiyaya. Mawduucyo aan ina oolina, Ilaahu naga nabadgeli mooyaane mawduucooda ka hadlin arrimaha ka. Sacuudigii dhamaa baa wax timir ku riday oo kaa timirtaasi ku riday Eeraan lafihiisuu ka baqay. Markaasaa ugu meel iska safarstan Eeraan bad cambaareen cambaartee oo gaajada cambaare xoolay xoolo dhahay. Eeraan bad cambaareen Eeraan maxay ku ogtay? Siyo innaga baa talaan tacaan taa dadkeena baa bakteeya. Eeraan bad cambaare Eeraan xaga haystaa kana dhagaxa iska dhagaxa iska. Mid baa walaa inii sheegaya, aniga sniper bay nala soo gashaniyo sniper bilaaya daba socota, ummadii laba daba socota. Ilaahu shirka waxaan ka badan daalaca laynoo raaco walaalayaal, aqoonsi baan doonaynay intaa daalaca laynoo raaco. Iminka Eeraan inta laba gantaal oo nagu soo rido iyadoo xagaas ka fadhidaa oo iska cimaamadooyin diyaarado inaas dhimata laba gantaal waxay haystaan gantaalo laba qaaradood oo kala gudbaya haystaan oo nag nag dee yaanu ka aarsana marka eryeyna waxaa nagu soo jeedinayna maad araya way isdiideen. Allah astaqfir Allah naga nabadgeliyo shirkooda, naga shirkooda Allah naga.